Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay tillaabada Turkiga uu qaaday ee ka farxisay Sweden, Maraykanka, NATO iyo weliba dalalka reer galbeedka, xilli khilaaf weyn oo dhanka siyaasadda u dhexeeyo waddamadan iyo Turkiga marka la eego dagaalka ka socda Marayka Gaza. Haddaba Turkiga muxuu ku beddeshay in uu qaato mowqifkan ka duwan kii hore uu ku dheganaa ee ku aadanaa Sweden inay ku soo biirto gaashaanbuurta NATO? Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fogori doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, inta aanan u guda gelin tillaabada weyn ee Turkiga uu qaaday ee ka farxisay waddanka Sweden, gaashaanbuurta NATO, Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, wax yar aynu dib u laabanno. Bishii February sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2022, markii Ruushku duulaana ku qaaday waddanka Ukraine, waddamada Sweden iyo Finland waxay dalbadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO, iyagoo cabsi ka qabay in Ruushka uu duulaan ku soo qaado, bacdamaa labadaasi waddan xilligaas aysan ku jirin gaashaanbuurta NATO. Codsigii waddamadan ay u gudbiyeen gaashaanbuurta NATO waxaa hor istaagay Turkiga. Sidoo kale Hungary ayaa ka hor timid. Laakiin Turkigu wuxuu watay markaas sharuudo ay ka mid tahay in waddamadan ay joojiyaan taageerada ay siiyaan, sida Turkigu hadalka u dhigay, kooxaha Kurdiyiinta, gaar ahaan kuwa hubaysan oo Turkigu u yaqaan inay yihiin kooxo argagixis ah, isla markaasna la joojiyo xafiisyad ay ku leeyihiin ururadaasi iyo dhaqaalaha looga ururiyo waddamadaasi. Arrin kaloo Turkigu wata waxay ahayd in labadan waddan ay joojiyaan ku-xadgudubka lagu samaynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweyne Erdogan ee had iyo goorale ka dhaca waddamadaasi, inkastoo Sweden keliya iminka ay ku hartay arrintaasi oo Finland ay joojisay. Shuruudo badan oo Turkigu uu soo bandhigay Sweden way ku adkaatay inay fuliso, laakiin Finland waa ay aqbashay. Taasi waxay keentay markaa in Turkiga uu aqbalay Finland inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, laakiin jidgooyo weyn ay wuxuu u dhigtay Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Dood adag ayaa jirtay. Waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxay aad ugu cadaadinayeen madaxweyne Erdogan inuu aqbalo Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Bishii Juulaay ee sanadkan, shir ka dhacay waddanka Lithuania oo ay halkaasi ku lahaayeen shirkan madaxda gaashaanbuurta NATO, waxaa si gaar ah kulan u yeeshay ra'iisul wasaaraha Sweden, madaxweynaha Turkiga iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Waxaana Sweden ay soo jeedisay inay diyaar u tahay fulinta shuruudaha uu soo gudbiyey Turkigu. Markaas madaxweyne Erdogan wuxuu aqbalay in Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, laakiin waxaa jiray dhowr qodob oo isaga qudhiisa uu qabay oo uu leeyahay in si buuxda aynu u aqbalno wax ka horeeya arrimahan. Kow horta wuxuu yidhi, anigu waan aqbalay buu yidhi ka xukuumad ahaan, laakiin Sweden inay kusoo biirta gaashaanbuurta NATO, wuxuu yidhi, waxay iminka u taal baarlamaanka dalka Turkiga. Kulankiisa ugu horreeyana wuxuu yeelanayaa buu yidhi bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay. Xilligaas waxay ahayd bishii Juulaay. Sidoo kale kulan gaar ah oo uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, Erdogan wuxuu yidhi, haddii aad doonaysid in aan aqbalo Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, anigana wuxuu yidhi 40-ka diyaaradood ee F-16-ka, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu farsameeyo, oo lacagtaydii laga qaatay buu dhowr sano ka hor, waa in si degdega laygu soo fasaxaa. Biden xilligaasi ma diidanin arrintan, ilaa haddana ma diidana isagu, laakiin wuxuu ku leeyahay Koongareeska ayaa arrintan ay u taallaa, waa inay ogolaadaan. Xilligaas marka Erdogan wuxuu yidhi, haddii arrintan ay u taalla Koongareeska, anigana Sweden in la aqbalo baarlamaanka u taallaa. Yacni jar baa la ciyaaraya markaas. Kadibna waxaa dhacay dagaalkii Marayka Gaza, waa lasii kala fogaaday, xaaladdu meel adag bay gaartay. Maraykanku si buuxda u taageeray Israa'iil, Erdogan si buuxda Falastiiniinta u taageeray. Erdogan xilligaasi wuxuu aad u dhaliilayay waddamada reer galbeedka, isagoo ku eedeynaya inay si cad u garabsiinayaan Israa'iil xasuuqa ay ku hayso dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Marka dhowr jeer oo laisku soo qaaday arrintii Sweden, Erdogan wuxuu yidhi arrintaas hadda ka hadli maayo. Haddaba maxaa dhacay? 19-kii bishan, waa Talaadadii hore, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay arrinta ku saabsan Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO, wuxuu yidhi haddii Koongareeska Maraykanku aysan aqbalin in diyaaradaha nala ka iibiyo F-16, sinaba ku aqbali mayno yidhi. Laakiin iminka maxaa dhacay? Marka maalinimadii shalay isbeddel weyn baa dhacay. Turkigu wuxuu ka farxiyey Sweden, Maraykanka iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Lama oga wuxuu ku bedeshay, waxaana waa siyaasad. Laakiin waxaa dhacay, guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Turkiga ayaa shalay waxay ansixiyeen xeerkii ugu horreeyey ee Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO. Arrintan waxay jiitamaysay muddo 2 sano ah, waa la isdaba socday. Marka haddii marka guddigan arrimaha dibadda ee baarlamaanka Turkiga uu aqbalay in Sweden ay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO, macnaheedu ma ahan in arrintii la ogolaaday. Guddigu mooshinka waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka, baarlamaanka marka ka doodi doona, cod baa la qaadi doonaa, sidaas ayaa lagu ogolaanayaa ama lagu diidi doonaa. Laakiin waxaa jirta ifafaalo muuqda oo ku aadan in la aqbali doono. Sababtu maxay tahay? Horta Erdogan bishii Juulaay buu aqbalay isagoo shakhsiyan Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, laakiin wuxuu yidhi waxay u taallaa baarlamaanka. Waaye waa Juulaay, baarlamaanka wuxuu bilaabay inuu fariisto bishii Oktoobar. Arrintan layskuma soo qaadin, howlaha kalea la watay. Iminka toddobaadkan ama maalinimadii shalay, guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Turkiga ayaa waxay ansixiyeen qaraarkan Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO. Marka goormo ayuu kulmi doonaa ayaa la isweydiinayaa baarlamaanku. Horta baarlamaanku fasax buu aadi doonaa bisha Juulaay, labada asbuuc ee ugu horeysa fasax buu aadi doonaa. Marka ma dhici kartaa in toddobaadkan gudihiisa intaysan fasaxa aadin la kulmo, loo codeeyo? Waa arrin u taal afhayeenka baarlamaanka waddanka Turkiga. Laakiin guddigu wuu aqbalay. Waxay markaa u badan tahay ama intuusan fasaxa aadin baarlamaanku in loo codeeyo, ama markii fasaxa laga soo laabto in loo codeyn doono. Waaye marka ifafaalaha muuqda aan yaro dul istaago oo ah in la aqbali doono. Guddigan arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Turkiga waxaa madax ka ah oo u badan xisbiga la yidhahdo AK Party, oo xisbiga madaxweyne Erdogan. Wax Erdogan uusan raalli ka ahayn guddigan iyo xisbiganna kumaba shaqeeyaanba. Marka waxay u badan tahay in la aqbali doono. Baarlamaankan iyagaa u badan, xisbiga AK Party baa ugu badan, laakiin aqlabiyaddii keligiis ma haysto. Marka wuxuu leeyahay isbahaysi kale. Isbahaysigaas ayaa 600 ee xildhibaan waxaa laga doonayaa 300 iyo jajab inay ka soo baxdo. Aduu 305, 301, 302, 300 wax ka badan baa la raba inay u codeeyaan. Marka waxay u badan tahay inay u codeyn doonaan, sababtoo ah Erdogan xisbigiisa AK Party iyo xisbiyada kale isku siyaasadda yihiin oo ay baarlamaanka wada maamulaan ilaa 327 baa lagu qiyaasaa tiradooda. Waaya, haddaba maxaa dhacay marka? Guddoomiyaha guddigan, ninka la yidhaahdo Fu'aad Oktay, ayaa waxa uu leeyahay inkastoo oo aynu ogolaanay Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO, innagoo ah guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Turkiga, haddana wuxuu yidhi arrintan ma aha, buu yidhi, arrin degdeg ku dhammaanaysa. Baarlamaanka u taallaa, buu yidhi, afhayeenka baarlamaanka u taallaa. Maskaxdan aan ku hayno, yidhi, baarlamaanka labada toddobaad ee ugu horreeya bisha January fooda inagu soo haysa wuxuu aadi doonaa, buu yidhi, fasax. Marka wuxuu yidhi go'aankan waa go'aan u yaalla baarlamaanka si guud waddanka Turkiga. Marka maxaa isbedelay baa la isweydiinayaa. Marka Erdogan muxuu ku bedeshay? Turkiga muxuu ku bedeshay? Horta waxaa dhici karta heshiis hoose inuu dhacay oo Erdogan loo ogolaaday diyaaradahan F-16ka 40ka xabo inuu soo gato. Horta lacagtii Erdogan waa laga qaatay. Lacagta waxaan ula jeedaa diyaaradahan lagu soo iibsanayay, 40 diyaaradood weeye. Sidoo kale waxaa ku jirta lacag aad u fara badan oo qalabka dayactirka oo diyaaradihii horay F-16ka oo looga iibiyey Turkiga dayactir bay u baahan yihiin. Marka waa diyaarado 40 xabo ah lacagtoodii iyo weliba qalab kale oo dayactira. Waxaan u malaynayaa 2021kii, haddii aan khaldanay, 2020kii lacagtaas in Turkiga uu shubay. Marka xilligaas Maraykanka doorasha ka jirtay, Trump iyo waxa isbedelayay iyo Biden, laakiin waxa kasta waxaa lagu xiray Koongareeska. Sidoo kale waxaa dhacday sanadkan gudihiisa Erdogan wuxuu tegey waddanka Jarmalka, weliba markuu socdo dagaalka Gaza weeye. Jarmalka qudhiisa wuxuu ka rabay diyaaradaha dagaalka. Marka shir jaraa'id oo ay wada qabteen ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa Erdogan si cad su'aal waxa uu weydiiyey weriye Jarmala. Marka waxaa la yidhi, ka waran baa la yidhi, diyaaradihii dagaalka oo aad ka doonaysay Jarmalka ma ku suurta gashay baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, meelo kaleynu ka helaynaa buu yidhi diyaaradahan, haddii Jarmalka uusan naga iibin meelo kalean baan ka heli doonaa. Marka Erdogan markuu hadlayay 19ka bishan oo uu lahaa in Sweden ay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO waxay ku xiran tahay in la ka iibiyo diyaaradaha F-16 40ka xabo Maraykanka aan ka doonayno, hadal kaluu sii raaciyay. Wuxuu yidhi sidoo kale waa in, wuxuu yidhi, wadamada NATO iyo weliba Canada ay naga qaadaan buu yidhi cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Turkiga. Turkigu isagoo NATO ku jira, isla markaasna hadda horumar weyn ka sameeyey sanacada hubka, ayuu weli hub usii baahan yahay. Marka wadamo badan oo Sweden ay ka mid tahay, inkastoo Sweden ay qaaday cunaqabatayntii, Canada iyo dhowr wadan oo kale ku jira gaashaanbuurta NATO ayaa Turkiga cunaqabatayn ku haya. Cunaqabataynta marka maxay ku saabsan tahay? Waxay ku dhacday cunaqabatayntan dhowr sano ka hor markii Turkigu duulaanka uu ku qaaday waqooyiga Syria isagoo la dagaalamaya kooxaha Kurdiyiinta, ayaa waxaa la yidhi Erdogan hubkan wuxuu u adeegsanayaa inuu ku laayo ururadan Kurdiyiinta ama mucaaradka. Taasaa marka waxay keentay in wadamo badan ay xarnimaad ku soo rogaan waddanka Turkiga. Ugu dambayntii marka lama oga ilaa iyo hadda meel Maraykanku uu ku ballan qaaday diyaaradihii in laga iibinayo Turkiga. Sidoo kalena dowladda Turkiga ma aysan caddayn in arrintii sharuuddii isku xirnayd oo ahayd ii dhiib aan ku dhiibe, macnaha waan ogolaanayaa Sweden, anigana ha lii ogolaado wixii aan rabay, lama oga meesha arrintaas ay ku dambayso. Laakiin waxaa dhici karta marka oo dadka khubarada ay leeyihiin arrimahani aadka ugu dhuun daloona, waxaa dhici kartay leeyihiin in la yidhi horta ogolaansho samee, bahasha soo dhowee, adigu waad aqbashay Erdogan, laakiin baarlamaanka aynu ka aragno rabitaan, annaguna markaas aan ogolaanno in cunaqabatayntana laga qaado, isla markaasna aan ka iibino diyaaradahan. Taas waa dhici karta. Marka waxaa dhici karta war inuu soo baxo maalmaha soo socda, bacdama guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka uu ansixiyey arrintan. Waxaa laga yaabaa marka in aynu aragno ifafaalo muujinaya in diyaaradahan laga iibinayo waddanka Turkiga. Waxaa kaloo dhici karta inay socdaan daaha gadaashiisa ay ka socdaan wadahadallo iyo heshiis la gaaray. Ma umalaynaya ayuu leeyahay nin khabiir ah oo Turkiya oo xalay ka hadlayay arrintan, ma umalaynaya inuu Erdogan, iyadoo weliba xilligan ay taagan tahay arrinta Gaza, inuu ogolaanayo Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO si fudud. Arrintan sidoo kale xitaa waxaa laga yaabaa inay saamayso xiriirka Turkiga iyo Ruushka, sababtoo ah xitaa markuu ogolaaday Finland inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO Turkigu, aqalka Kremlinka waddanka Ruushka iyo madaxweyne Putinba raalli kamaysan ahayn, sababtoo ah haddii Sweden ay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO xilligan oo khilaaf weyn oo u dhexeeyo reer galbeedka, gaar ahaan NATO iyo Ruushka, haddii Sweden ay kusoo biirto, yani awooddeedii baa sii ballaaranaysa NATO. Waana garan kartaa marka saamaynta arrintaas ay ku yeelan karto, gaar ahaan in loo sii dhowaanayo markaas xuduudaha Ruushka, gaar ahaan dhinaca badda.
Bacdamaa ay ku jirto iminka Finland, haddii Sweden kusoo biirto, wadamadii hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti oo xiriirka faca weyn lalahaa Ruushka, laakiin iminka ka mid ah gaashaanbuurta NATO, sida Latvia iyo Lithuania iyo wadamadaas oo dhan, Estonia iyo wadamadaasi oo dhan, waa wadamadii ku jiri jiray xiriirka Russia ama Midowga Soviet, iminkana waa NATO. Marka sababta Putin uu ugu qiildayayo weerarka ku qaaday Ukraine waxaa ugu wacan isagoo ku doodaya in gaashaanbuurta NATO ay kusoo siqaysa xuduudihiisa, taana uu ka hortegayo. Marka mar walba oo NATO waddan uu ku biiro ama awooddeeda ay sii ballaarato, waa dhibaato Ruushka ku kordhaysa. Waan ognahay xiriirka aadka u fiicanay ee ka dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, gaar ahaan xiriirka saaxiibtinimada shakhsiga ah ee Erdogan iyo Putin. Laakiin warbaahinta Turkiga iyo khubarada Turkiga markay arrintan ka faalloonayeen, waxaa ka imaan kara waxay ku leeyihiin Erdogan ma ahan nin dantiisa u fiiriya cid kale. Marka waxa hubantiya leeyihiin in wax uu ku bedeshay iskama aqbalin baa laleeyahay marka Sweden inay kusoo biirtay gaashaanbuurta NATO, weliba xilligan oo dunida Muslimku ay aad u kacsan tahay arrintan Gasa marka la fiirsho. Taasaa marka waxa laleeyahay waxay noqon kartaa arrin weyn oo saameynteeda leh. Marka isha ayaynu ku hayn doonaa Erdogan muxuu ku bedeshay inuu ka farxiyo wadamada gaashaanbuurta NATO, dalka Sweden iyo weliba Maraykanka. Waxaan ognahay Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Biden, arrintan inuu aad dhabarka uga riixayay Erdogan oo ku riixayay, uu lahaa waa inaad aqbashaa in ay kusoo beerto Sweden gaashaanbuurta NATO. Marka barnaamijyadan dambaan ku eegi doonaa wixii kasoo kordha, laakiin hadda waxaan hubnaa waxa weeyaan in Sweden ay iminka aaminsan tahay in lug ay la gashay gaashaanbuurta NATO oo lug labaad ay u dhiman tahay, waa marka baarlamaanka Turkiga u aqbalo arrintaasi. Marka waan idinla socodsiin doonaa wixii kusoo kordha arrintan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaa xusid mudan, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, nagu soo biir haddii aadan ku xirnayn bogaggeena bulshada ama aad ku cusub tahayba. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa daawashada barnaamijka. Si aad u aragtid arrintan iyo isbeddelkan dhacayna, fadlan nagula wadaag ra'yigaaga qaybta fariimaha. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.